Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Sacuudiga, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan soo diray.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kasoo qayb galeen cumdaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Saciid Badmaax, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda. Haddaba Mudane Saciid Badmaax oo ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu riyaaqeen doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, wuxuuna Eeba ugu baryay inuu ku guulaysto howshiisa. Haddaba cumdaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Saciid Badmaax, wuxuu kaloo si gaara u xusay in waxqabadka qunsulka guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, uu ahaa mid ku salaysan karti shaqo, daacadnimo iyo u adeegida maslaxadda jaaliyadda.
Soomaali meel walay joogto, salaam baan salaamay. Soolada waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aqalkaygana ugu hambalyeeyey. Madaxweynaha keligii hadduu is idhaaho wax qabo way ku adag tahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa inay la dadaalaan, wax walbana ay la qabtaan. Keligii waxba ma qabanayo. La shaqeeya, la shaqeeya kuleeyahay madaxweynaha. Qunsul Siyaad, Qunsul Siyaad waa qof wanaagsan oo Soomaalida u dadaala oo caalamkoo dhani, Soomaalidoo dhan, waxa Sacuudiga jooga ay jecel yihiin. Qunsul Siyaad ma jeceshiin mise ma jeclidin? Ma jeceshiin? Ciddii Facebooka ka hadlaysa ha ka hadasho. Qunsul Siyaad waa qof Soomaaliya oo Soomaalida u shaqeeya meel wada joogaan Sacuudiga.
Haddaba xafladaasi oo ku dhacday jawi aada u wanaagsan, waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Injineer Yaasiin Maxamed Barre, Mudane Ismaaciil Naaleeye iyo Doctor Saluul Axmed Faarax.
Oo sida sharafta leh maanta Soomaaliya inay halkan isugu soo wada banaanbaxdo oo ay farxad muujiso oo meel walba ay farxad ka muujiso sahlay ayaan waxaan rabaa inaan salaamo oo mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamo. Bacda salaam, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan jeclay inaan barnaamijyo badan oo dambe aan ka qayb qaato, walow waqtigu uu yar yahay, dadkuna ay fara badan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan keliya aan ka idhaha laba kelmadood, taasoo ah waxaan soo wakiishay oo aan rabaa inaan magacooda ku hadlo ummad badan oo Soomaaliyeed oo aan iskula shaqayn hal meel, raggaasoo gaaraya dhowr boqol oo gurigood oo yidhaahdeen: "Walaal, annagu ma wada hadli karnay, adiga noo hadla." Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta in ay joogaan ummad Soomaaliyeed oo badan oo aan hal iyo laba ahayn ee raba inay waddankii inta ku laabtaan kula dhisaan.
Iyo waxa ay rabeen oo iska tiray waxyaabihii lagu tuhmi jiray ee maanta ay u badan yihiin baarlamaanka dhalinyaro Shabaab ah ka daalay dhibka iyo dhibaatada Soomaaliya waxa ay tahay, oo ka dhiibiyey rabitaankii shacabka Soomaaliyeed, doortana maanta ninkii ku habboonaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin la bartay 6dii bilood uu xilka hay. Ma hayno ra'iisul wasaare kadib ku guulaystay madaxweyne sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka horreeyey ninka la yidhaha Erdogan. Waxaan naqaana waxa uu ahaa Siyaad inta uu nala joogay, waxa uu ka qabtay qunsuliyadda, waxa uu ka qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta dhisan ee xafladda caawa quruxda badan ay idiin qabanaysa. Qunsulkaa wuxuu ahaa nin Soomaaliya, Soomaalinimada ay ku dheer tahay, sharaf iyo karaamo leh. Maantana waan ku faraxsanahay. Marka qunsulkeennii maanta dallacay u dallacayno awalshay waa ku hambalyaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub. Waxaan leenahay Ilaahay waxa kula qabto, garabkaagana ha istaago. Waxaan kaloo sagootinaynaa madaxweynaheenii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gaarsiiyey meel fiican oo la taaban karo, wax fiicanna ka soo qabtay dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kugu hambalyaynaynaa duco iyo hambalyo intaba aan kugu soo diraynaa in Ilaahay wax kula qabto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Mudane Farmaajo ama hal madaxweyne ama tiim dowladdiisa keligood.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya.